Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga African Culture. Welcome my channel African Culture. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla gabadhan iyo ninkan waa isqabaan. Gabadhu Soomaaliyeed waaye, wiilkana waa Bantu oo Kenyatta ah. Today I want to talk about Somali, this couple. The girl is from Somalia and the guy is from Kenya. He is Bantu, she is Cushitic. Usually, Somali Cushitic people and Bantu people, they don't marry. But the last 10, 15 years, 15 years to 10 years, we can see Somali girl marrying Bantu guys. Yeah. This is issue is not isolated just Somalia, but it is all Cushitic people like Sudan, Eritrea, Ethiopian. Why it is that, I really don't know. What we know it is that Cushitic people who take DNA, they haven't nothing in Bantu in their blood. They are Cushitic about 70%, and 30% they are North Africa and the country around, Arab countries. You can get that. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan muxuu haytadiito inay gabdhihii Soomaalida iyo xataa wiilana arkayba ay guursanayaan dadkan maaragtay la yirahdo Baantuuga. Baantuugu dadan awal guursan jirnay ma aha, laakiin gabdhaheena hadda waa guursadaan oo ama Ingiriiskii ku guursadeen ama wadamadan Yurubka bay ku guursadeen ama Maraykan bay ku guursadeen oo Afrikay ku guursadeen. Oo hadda gabadhaan oo Soomaaliyeed weeye, wiilkaana waxa weeyaan waa Bantu oo ah Kenyaati ah waaye. Waxaad ka arkay fiidyada, aad baan u daawaday. Waxa weeye waa dad isjecel oo aada isu jecel. Marka taan raba inaan ka hadlo waxay tahay, mataqaanaa, maxay gabdhaha Soomaalidu ay uga tegayaan raggii Soomaaliyeed oo u guursanayaan muxuu haytadiito nimankan madowga ah? Kole cid hadday guursanayaan, hadday madowga guursadaan, annaga waxa weeyaan Afrikadooda kusoo noqdaan, waxa weeyaan waxbay dhaamaan. Laakiin sababta meesha ku jidhaa waxay tahay, ragow, videoga idinku socdaaye, maxaa gabdhihii muxuu haytadiito ay intay idinka idinkaga tagaan u guursanayaan raggan oo Baantuuga ah ama dadkan jareer, qabiiladan jareerta aan u naqaano? Oo Bantuug waa qabiil weyn ee Afrika, qabiil weyn weeye. Marka waxaan rabaa inaan kaloo meeshan ku daro, dadkan Kushiitiga la yiraahdo weligood awal ma guursan jirin, ma aysan guursan jirin dadkan Baantuuga ah. Maxaan ku iraaday tadiito, waa waxa hadda ay bilaabeen. Hadda DNA-gan maaragtay, haddii laga eego DNA-geena Soomaalida, DNA-ga iska qaaday, hidisidaha iska qaaday, xabad Baantu a dhiigooda kuma jiro. Dadkan qaraaba ma lanihin annaga. Waxaa nooga sokeeya Itoobiyaanka, qaraabaanu nahay, isku meel baanu ka nimid. Itoobiyaanka oo kaleeto iyo Suudaanta iyo Beejada qolada la yiraahdo iyo Eritreyaanka iyo reer Kusheed baan isla nahay, laakiin Baantuuga Afrikaan baa isla nahay. Wax aan wadaagno qaraab ahaan ma jirto. DNA-ga marka laga qaado, inaan Afrika wada degannahay ma ogiye, isma guursano. Waxaa keenaya taasna inaan dadku aysan isguursanin. Marka sheekadan horta nimanka Soomaaliyeed bay ku socotaaye, gabdhaha waxay idinku naceen maxay tahay? Ragow, inaad isweydiisaan weeye, inaad gabdhaha eedaysaan maaha oo tirahdaan wayna naceen waa kana. Waxaa keenaya waxa weeyaan gabadhu waxay u baahan tahay dhaqan bay u baahan tahay, dal ay degtay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dalkiibaad burburiseen. Hadalka kan aniga igama aha xumaan, igama aha, ee wuxuu iiga yahay dhiirigelin buu ragow idin yahay. Waxa weeyaan horta waa dadku Soomaalidii hore ari bay xaraysan jirtay. Ariga haddii xooga eeda laga qaado mise waxay dhihi jireen tusbax furtay. Arrinkaana wuxuu noqon doonaa tusbax furtay oo muxuu haytadiito ee gabdhuhu hadda waaba iska caadayba iska noqotayba, midi markay guursato kan kala guursato, kan kala guursato, kan kala guursato. Hadda idinka waxaa idinku dhici doona dumar la-aana idinkugu dhici doona. Ragu waa inaad sida isu dhaantaan. Annagana waxa waaye DNA-gaygii waa bedelmaysaa yaa oo meesha aan ka nahay 100% oo boqolkiiba waxaan nahay 70% waxaan nahay Soomaalaan nahay baad dhihi jidha, 30-na waxaa tahay bahalkii DNA-gaaga, 30-na waxa weeye northkan maaragtay Wadamada Northka sida Masaarida iyo bahalka Marookaanka iyo waxaas baad ahayd. Waxa weye taas hadda waa isbedelaysaa. Waxa weeyaan dadka ay Baantuuga ku jiraan oo qolada laga helaba, DNA-gooda laga hela waa 00. Qof baa laga helayaa 1.1%. Qof baa waxaa laga helayaa 00. Dadka say u badan yihiinna kuma jidho, waa eber weeye. Baantuug kuma jidho DNA-ga Soomaalida kuma jidho. Waxa weeye barito, waxa weeye Kushitigu, waxa weeye dadka bini aadan dhan kasoo askumay. Marka barito ma dhehaysid waxaan ahay aniga 100% waxaan ahay Soomaali baan ahay, East African baan ahay, kidaan ahay. Waxaas ma jiraysaan. Waxaa soo bixi doonta inaa ilmahaaga uu noqdo 50% inaad Baantuu tahay. Waxaa soo bixi doonta 25% inaad tahay. Waxaa soo bixi doonta waxyaabahaasa soo bixi doonta. Waxaasna waxaa ka dambeeya ragga Soomaalida. Arrin xun miya? Maya, si uma xumo. Dadku inay isguursadaan waa Afrikaanku isguursadaan waa iska caadi, laakiin ta dhibaatada ka imaanaysa waa DNA-gaaga. Hadhowtadiita marka taariikhdaada la raadinayo, taariikhdii adigu aa lahayd waa lagula sheeganayaa. Sababtay ku tahay waxaa soo baxaya dadkan kaleetaa soo baxayo adile iyaguna kugu qabsanaya taariikhahaagii. Dadkan Kushitiga dad aada u qurux badan, biniaadanka dhan waa qurux badan yahay, laakiin wallaahi gabdhaheena aad bay u qurux badan yihiin. Ragow, muxuu ahay, de wiilashaas Afrikada hadday muxuu ahay suuq uga furmo, haddee waxa weeye mid kastaba waxay aadaysaa nin dhaqanayay raadinaysaa. Waxaa laydinkaga caranayaa wiinaan dhaqanayn dumarkiina. Yeah, what I'm talking about, it is about Somali, the girl, Somali girl, they are marrying Bantu guys. So what's wrong with Somali guys? Why are girl they are living, they are marrying other cultures? Yeah, why, what's wrong with Somali guys? Yes, I think there's a lot of women, they are complaining the guys, they don't, Somali guys, they don't take care of their women. Yeah, I stop here. Please share and like and follow me.